Maqlaysaan oo midiya ka maqlaysaan Gaalkacyo oo kale, magaalo ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay oo dhiigu daadanayo muddo dheer hadda uu socdo dagaalku, oo wuxuu ku daadanaya maanta ummaddaas ay isku dilayso aan la fasiri karaynin. Dunuubta Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo marka laga yimaado shirkiga iyo gaalnimo, marka laga yimaado waxaa imanaya waxaa weeye dhiigga qofka muslimka ah, dhiiggaa macnayaraanta ku daadanaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waciid khatar ah qofka dhiigga muslimkaa daadiya khatarta uu leeyahay: "Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Qofka qof mu'mina dila oo uu kasu dila, in abaalkiisu intaa loo sheegay jahannama inuu gelayo oo ku waarayo oo Ilaahay u cadhooday oo nacdashii Ilaahay korka ay ka fuushay, arrimo loo adkaysan karo bulsha bani aadam u adkaysan kara ma aha. Waxaynu leenahay umuuraha noocan oo kale ummadda in baaqana la gaadhsiiyo oo dadku ay fadhiga ka kacaan, iyaguna dhiigga ay joojiyaan dadka muslimiinta islaynaya iyo maamullada islaynaya, Ilaahay ka baqaan. Oo dadkii waxaad mooddaa caqligii inuu ka tegey. Soomaali waxaa halkaa gaadhsay dhafoorkaa u yeelay waa dagaal. Dhowr iyo 30 sano ku dhowaad baa xabaddu qacleed. Maxaa laga gaadhay? Maxaa nataa'ijo ka soo baxay? Barakac, dad qaxay, dad dhintay, agoommo, silic iyo maaragtay baayaal bada lagu dhintay oo lagu leedo, saxaare lagu rogmaday iyo gaalow la kiristaamo oo dadku diintay ka baxeen. Waxaase ka soo baxay dagaaladii. Marka nataa'ij ma leh waxyaabaha hadda dhacaya. Abaartan oo taagan, markii dadka ay qaxeen oo meel baadiye ay tageen, biyo qadhaadh iyo biyo cabbeen, cudurraha ku dhaca oo dadka dhimanaya ama dadka xanuunsanaya lagama sheekayn karo. Waa arrimo aan laga indhaqarsan karaynin, dhaqdhaqaaqeeduna hadda aad moodinu aad u liito. Waxyaabaha inagu wajahan dadka aan goobta dagaalka kula joogin inay duceeyaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacala inuu fitantaa damiyo. Ilaahay fitantaa waa dad ehela oo qaraabaha oo wada degan, magaalay wada degan yihiin, waa wax is wada dhalay, waddadaa ka dhaxaysa, suuqaa ka dhaxeeya, cunnadaa ka dhaxaysa, nolosha ka dhaxaysa, xabaalaha ka dhaxeeya. Waa ummad aan sina u kala maarmi karayn. Innagu inaynu u ducayno Ilahay inuu kala qaboojiyo waa qodobka inaga rabo, in loo gurmado, la kala qabo, la islaaxiyo oo dadka muslimiinta ah. Ilaahay wuxuu leeyay: "Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Xaaladdaasoo kale, "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma," baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Marka sulxin lagu dhex galo oo aan la daawanoo fagaaraha laga eegan, ee arrintu ay noqoto war see waxa loo qabta oo lagu tirtirsiiyo nabad in lagu yeedho oo loogu baaqo waxgaradka Soomaaliyeed.